Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doona seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa Gentleman and Young Lady. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey xalqada gaara ilaa 27 xalqo. Haddii aad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan 28aad. Xalqadan 28aad intaan guda gelin, scope channelka subscribe ku saaran, sidoo kalena videogan like tiisa ka hormaray. Xalqadan 28aadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan 27. Kimna Mr. Lee waxay ku leedahay, haddii xitaa aniga ay soo doonaysa, maxay tahay sababta dharka inta ugu soo baxdana? Mr. Lee isaga marsiya ay bilaabay, wuxuuna leeyahay, ragga kiisa adagana aniga ma aaminayna, hergeb xitaa weli iguma dhicin. Mideeda kale tan xadaa kasoo gudub mala aniga qof walbo aniga u hareeraysa, haddii aan waaysan waan u raadin lahaa. Ayadana hadal kale tina kusii furtay ayuu ka cabsanaya, sidaas daraaddeed meesha iskaga dhaqaaqaya. Markuu xafiiska ku labisanaya, keligiisa isla hadlaaya, wuxuuna leeyahay, Lee control ayaa maanta dambe ka dirowsaya. Dhan kale tan Kim waxay aadaysaa gurigooda eedadeeda, yacni xaaska Mr. Park, ay u geynaysaa hadiyad. Waxayna ku leedahay, mar walba waxaan ku malin jiray qof khaldan inaa tahay adiga, laakiin waan ku baryahay, iga raali noqo, maxay qiimaha hadda ayaan fahma aniga. Xaaska Mr. Parkna waxay leedahay, aan qaylo badnaaday gabadheeda, mar walba adiga gabadheeda ayaa tahay. Yaraantaada waa xasuustaa, waxaa malin jirtay Deefam inaan kaa jeclahay. Maya, aniga Deefamka amaan jeclaan, isaga keliya isaga daciif ayuu ahaan jiray, sidaas daraaddeed ayaan u ilaalin jiray, laakiin labadiina waa hal mar nimana kala jeclaan. Intaas kadibna ayaga laabta ay isgelinayaan, wayna israaligelinayaan. Dhan kaletana Saara ayaan arkina, ayadana wiilkeeda ay uxiista wayna u tegeysaa, hadiyadda ayna u keenaysaa. Waxay leedahay, meesha inta ayaa maraa, sidaas daraaddeed ayaan kugu soo leexday. Midna wuxuu leeyahay, hadiyadda xilli fiican ayay keentay, girlfriendeeda siina, macsalaam. Intaas kadibna abtiga ay soo raacaan, ayadan waa ay murugeysneyd, isagana sababta ay weydiinayaan, laakiin ayada way uga jawaab weynaysaa. Abtigana wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, xilliga kaa qabato wax walba ii sheegani. Dhan kaletana waxaan arkaynaa Mr. Park isagana xaaskiisa ayuu shanimo geynayaa. Shaleemada markay kasoo dhamaadaan, isaga wuxuu leeyahay, telefoon ayaan ku gadayaa, laakiin ayada waxay leedahay, lacag telefonka ay uga gada leedahay ani caadi isii. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkaynaa familka Mr. Park oo dhan way dhamaystirnaay. Kimna waa imaanaysaa, meesha ayaan loogu wada casheenayaa. Dhan kaletana Mr. Lee ayaan arkaynaa, isagana geedkooda jecelka ayuu hoos taagnaa. Hal marna waxay ula ekaanaysaa saaxiibadiina Kimna wacday. Intaas kadibna isaga gudaha iska soo galaya, wuxuuna soo galaya qolkiisa xafiiska guriga ugu yaalay, wuxuuna arkaya warqadna u reebta ayada. Sidoo kaletana muusig bukisa halkaasta ayada ay ugu dhigtay. Habeenkiina isaga xilliguu seexana muusigaasta ayuu dhegeysanayay. Saaxiibkiin Min muusigadaasta ayuu ka helay, aabihiisina ula seexda ayuu doonayay. Haddana qalabka muusiga ayuu kasii yeelaya, wuxuuna leeyahay, girlfriendeeda ogeynaa waa siinaysa ma? Mr. Lin wuxuu leeyahay, laala wiilkayga, tan kuma siin kara, hadiyadii igu qaaliya waa. Min isaga maadaama wax loo diiday, intaas kadib wuxuu leeyahay, ma uu kula seexana, uu ku boodaya. Kim ayaan arkaysa, waxaan leedahay, kaal, maxaa kugu dhacna Min? Min wuxuu leeyahay, aabba ayaan tegay, qalabka muusiga ayaan weydiistay, isagana uu ii diiday. Ka waranba wuxuu igu leeyahay qalabka inta waa igu qaali. Kimna ayada midaas saaid ay uga helaysaa, masada ayay noqonaysaa, waxaan leedahay, leenka waa soo dhaaftay adiga. Mr. Lee wuxuu leeyahay, leenka aniga maan soo dhaafinay, saaxiibnimo ay igu keentay. Laakiin isaga wuxuu ogaanaa ayada keliya inuu ka fikiraya leenkan uu dhaafayo. Maalinta xigtana Kim ayada waxay la kulmaysaa Miss Anna, hadiyadda ayay noo gelinaysaa, laakiin Miss Anna sida horta ayada ulamaysa hadleen. Habeenkiina Miss Fan gabadheeda iyo sidoo kale waxaan arkaynaa wiilkii cusbaa ayada la baraayay. Wiilka hooyadiisan meeshaas ay joogto la wada cashiinaya. Dhan kale saaxiibkiina Devim ayaa arkaynaa, isagana maalmihii dambe si fiican ulama soo hadasho gabadha Miss Fan. Hooyadiisa ayaana weydiinaysa, waxaan leedahay, kaale, gabadha intee geysan adiga? Devimna wuxuu leeyahay, ayada way mashquulsan tahay, sidaas daraaddeed ayay u maqan tahay. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkaynaa Miss Fan gabadheedana waxaa soo celinaya wiilkii laabta ayaan isgelinayay. Intay laabta isgelinayeen, hal mar waxaa isku arkaysa hooyada Devim, waxaana leedahay, fooq qiyaanole, wiilkayga ku qiyaano samee kan. Gabadha Miss Fan waxay sheegtay ay garan weynaysa, wiilka ayaan meesha ka diraysaa. Intaas kadibna ayada waxay la hadlaysaa hooyada Devim, waxayna ku leedahay, qof kale tamaana waa anigii saaxiibkayga. Laakiin hooyada Devim maadaama ay taqaaneen dabeecadda dumarka, ayada midaasta way ka aamini weynaysaa, wiilkeeda ayaan u imaanaysaa. Isagana way ku xanaaqaysaa, waxay leedahay, naag qiyaanole inaan la soconaysa waa ogaa markii horeba. Arrinka ayay la wadaagaysaa, isagana wuxuu leeyahay, hooyo, saas wax ma jiraan, isla joog baraya. Devimna isaga naftarkiisa ninkan intuu kusoo laabanaa, ayada ayaan u tegaya. Miss Fan gabadheedan waxay leedahay, sida wax u jira aniga waan fahmi lahay, hooyadeeda marnaba ma ogolaanaysa arooskeena, umana maleyna adiga naftarkaada waqti xadirka inta inaad isku tiirsanaan karto. Bal ka war aniga meesha inta diyaan ka wada, sidoo kaltan labadan gaar aan wada noolaan. Devim wuxuu leeyahay, aniga midaasta ma doonayo, keliya waxaan rabaa aniga lugahayga inaan ku istaago. Gabadha Miss Fan waxay leedahay, haddaba haddii ay sidaas tahay, xiriirkeena go'aan ka gaar adiga, midaasna waa muhiim, adigana waa inaad ka soo fikirtaa. Saaxiibkiina Yurina ugu dambeyn isaga hooyadiisa uu raaligelinaya, gifta ayuu u geenaya, sidoo kaltana saaxiibadiisa gifta ayuu u geenaya. Waa nin keliya noloshiisa kugu toosan tahay ninkan. Dhan kaletan Mr. Lee saaxiibkiisa ayaan arkayna, labadoodana way wada cabaayeen. Isaga Mr. Lee waxa uu leeyahay, aniga mar walba waxaan dhahaa qoftaan intaa iga soo agdhawaan. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay, sheekada dhexda iga bilaabana, bilowga iga soo bilow. Mr. Lee wuxuu leeyahay, young lady aan ka hadlano. Marka hore tanaa dhahay leenka aan isoo dhaafin, laakiin waxaan ka ogahay mar walba leenka anaa dhaafuha. Gacanyariisana waa uu fahmaya, wuxuuna leeyahay, young lady haddaanan qaldaneen waxaa ka wadaa Kim soo maahan? Mr. Lee wuxuu leeyahay, haa, ayada ayaan ka wadaa. Mar alaal markaan isku day anigana iska fogaya, ayada mar walba iisoo dhawaanaysaa. I mean, mar walba aniga aan iska dheereen rabo, anaa usii dhawaana ayada. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay, nina u tahay midaastina u dhawaata gabadha, anigana waxaan kugu talin lahaa tartiibtaada inaad guursato. Mr. Lee wuxuu leeyahay, sida wax walba malaysiin fudud yihiin uma fududo. Habeenkiina xaafadda markuu soo laabanaya, dalada ayuu soo baxsanaya isaga maadaama roob da'ay. Kim uu gaari kasoo degtay oo arkay, isagana dalada ayuu kula ordaya. Wuxuuna ku leeyahay Kim, kaale, xilligan intee ka maantana? Adan waxaa ku leedahay, buugaga ayaan ilmaha u doono keliya. Intaas kadib labadooda dalada ayay soo galayaan, isagana gees ayuu ka qoyaayay. Adan waa soo dhaweynaysaa, waxaana geesaha ka qoyin, soo dhawo. Mr. Lee wuxuu la yaabnaa sida usoo dhaweysatay isaga. Labadoodan cabaar ay isfiirina, ayadan way is edhin weynaysaa. Intaas kadibna shumis dhab. Mr. Lee just like ekir fiiri, kaale, xasamaysan adiga, aniga saa ma jecliya. Intaas kadibna dalada ayuu siinaa, meesha ayuu iskaga tegayaa. Laakiin gudaha markii uu soo galay, isaga naftarkiisa waa ka helaya shumiska shumise. Wuxuuna leeyahay, lama baahna saas oo dhan ugu qaylisa ayada, xilligan inta maxay dareemaysaan ayada talow, ayada maxay ku fikiraysaana? Dhan kale tan Kim ayaa arkina, ayadan waxay leedahay, ani isaga markuu iisoo dhawaado control ka dhanaya beel qalad ma ku leeyahay, laakiin waxaan dhan beri ayaan soo afjaraya. So waxayna xilli hore ay soo tusisay xilligu xafiiska u socday ayaan buundada u istaagay. Waxay ku leedahay, xalad markaa iisoo dhawaatay kadib aniga waan iskontarooli waayay, shumiskan kushumiin oo ka raaligelinaya haddii dhibaatada u aragta adiga. Hal midoo mar walbaan ka shalaaya ayaa jirta aniga. Dib markaa ugu laabatay daayadda 22 jirka, habeen ayaa jirta adiga meel ay ugu balmis, meeshaastan aniga imaan waaye. Waxay ku tirahdaa, jecelkaaga haddii uu saxya meeshaasta igu imow. Waa imaaday meeshaasta, inkastoo aan dib uga soo laabtay. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa dareenna iyo heese in kale inaan kala ogaado caawa. Waxaan kugu sugayaa buurta barafka weliba isla caawa. Haddii aa goobtaasta igu imaato, waxay caddaynaysaa adiga inaa jeceshahay, dareemana weli ay gudahaada igagu jiraan. Laakiin haddii aad ii imaan weyso, waa ballan, aniga noloshaada dhan ayaan ka baxaya. 3 bilood kadibna kontraktigii markii uu dhammaaday, il dambe ima saaraysa. Waa mahadsanta, haddana shaqadaada oo iska aadi kartaa. Mr. Nin just like xee sheegtan qofta. Dhan kale tan Devim waxaa arkaynaa gabadha Miss Fan ayagan muqaayada ay isku soo raaceen. Halkaas tan sidoo kale waxaa imaanaysa Miss Sui saaxiibaheeda kale. Waxayna ogaanaysaa Devim inuu yahay qofka la socda gabadha Miss Fan, waxayna ka shalaynaysaa.
Miss Fan inay kula talisa ayada wiilka inta ugu harleed gabadheeda. Qadada markay kasoo dhamaadaan, Miss Fan gabadheed waxa uu keenaya isaga Fiore. Devon wuxuu leeyahay waxaa sheegayso dhan xaqiiqa ay ahaayeen, nolosheeda iyo noloshaadana isku mid marnaba ma noqon karaan. Familka waa familka ugu filan, sidoo kale tan kuu raadinaya nin lacag leh, laakiin aniga bal fiir, haddii kow ayaan lugayga ku istaagi rabaa, mana malaynaya inuu qalanto waqtigaas oo idil lagaa lumaya adiga. Sidaas daraaddeed ballan ayaan kaa qaadaa, noloshaada damba ma soo gelaya aniga. Qof alaala qofkii doonaysana hooyadaada kugu darsato. Ballantaasta ayaan labadooda ku kala tegaya. In kaleta Master Lee ilaa habeenka ayuu xafiis ka shaqeynaya isaga. Ballanta ayaanu soo xasuusanaya, isagana wuxuu aadaa isla markiiba goobta, wuxuuna arkayaa Kim keligeed meesha inay taagantahay, sidoo kaletana isaga ay sugayso. Isagana sidaan degdega jacaylkiisa inuu ku sheegtay way ku adkeed. Sida ayuu nuu qoray, wuxuu leeyahay aniga kuma soo socdo, sidaas daraaddeed meesha iskaga soo tag. Kim way akhrisanaysaa, laakiin waxa uma dhehaysaa ayada, meesheeda ayaan iska sii taagnaanaysaa. Intaas kadibna Jenny oo ayada weysaha waxaas Miss Kim. Kimna waxay leedahay caawa hool ayaan banaanka yeeshay, sidaas daraaddeed banaanka ayaan joogaa. Jennyna waxay leedahay qabow ayaa dhacay, sidaas daraaddeed ciyo imow. Laakiin saacado kadib markay imaan weysana aabaheeda ayay u sheegaysaa. Waxayna leedahay Miss Kim ilaa hadda maysan imaan, waan u cabsanaya. Sidoo kaletana moobilkeeda uu dansan yahay. Master Lin aad ayuu iskugu naxay. Intaas kadibna uu soo ordaya, wuxuuna imaanayaa meesha buurteeda. Wuxuuna leeyahay u tagay, sidoo kaletana u sheegtay jecelkayga, laakiin haddana wuu isbedelaya. Wuxuu leeyahay ma loo baahno jecelna u sheegta aniga. Haddana wuu isgedinaya, wuxuu leeyahay haa, wax loo baahan yahay jecelkayga inaa u sheegto. Mar kale haddana wuu isgedinaya, wuxuu leeyahay ma loo baahno. Gaarigiisa aynu soo qaadana, wuu soo baxayaa, laakiin hal mar barf ayaa bilaabanaya weliba saa'ida. Isagana wuxuu leeyahay xaaladda ay ku sugnayd maaha xaalada uga tegi karo. Tana way madax adagta ilaa berim imaanayso. Intaas kadibna uu soo ordaya dhankii buurta aynu soo aadaya, wuxuuna arkaya Kim ilaa hadda inay taagantahay ayada. Kimna ayada markay aragtay saa'id ay ugu farxaysa, isaga ugu dambeyn inuu imaaday. Waxayna leedahay Lee, waan ku kalsoonaa inaa imaanaysa adiga. Master Lin uu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay caawa dhan haddaa imaan lahayd meeshaan taagnaan lahayd adiga. Intaas keliyana kuma ekaana, isaga saa'id ay usii canaananaya, laakiin saaxiibadiina Kim hadalkiisa canaanta wuxuu ahaa ammaan. Master Lin wuxuu leeyahay bal fiiri, ugu dambeyn waxay u qasbaysa aniga jecelkayga xitaa inuu kuusoo bandhigto. Hal marna laabta ayuu gelinaya. Sidoo kaletana wuxuu u sheegay isaga xitaa inuu jecel yahay, inuu dareemo weli u hayo, sidoo kaletana dareemahaas aan ahayn kuwa dhammaanayo. Qabow darana maadaama uu dhacay, isaga korkiisa ayuu dhex gashanaya. Intaas kadibna ayada waa uu soo wadaya, waxauna keenaya muqaayad. Wuxuu leeyahay Kim waa aamin lahay, waa waalantaadii kale caawa dhan waxaa doonaysa in halkaas inaad taagnaato, yacni ani haddaan imaan lahayn. Kimna waxay leedahay saas inaan sameeya ayaan doonayay, maxay lahayd kahor adiga 22 jirkaaga dib markaa ugu laabato saas ayaa samaysay. Xaqiiqatan caawa aan dareemo adiga cidlada markaas taa dareemaysay qabowga. Starli wuxuu leeyahay waa aamin lahay midaas ya, yacni waxaa aamin lahaa inaan aniga waxaas dhan kuu sameeyey. Kiina waxyaabo kaleeta ay u sheegaysaa, waxaana leedahay xitaa habeenay ilbaabka isoo garaacda waxay u tiri ma jeceshaa mise. Starlin wuxuu leeyahay bes bes, wixii hore ahaayeen kowdhe, jaceylkeena cusubaan soo dhaweynaa. Mideeda kaletana arrinkan hoosaan ka dhiganaya, yacni qarsoodi. Kimna waxay leedahay diyaar aan ahay aniga, laakiin waxaan kaa rabaa sida boyfriendkayga oo kaletana igula dhaqanto. Waxaan kaa rabaa meelo fara badan inaa geysa aniga. Waxaan rabaa muqaayado badan cunto inaan kasoo wada cunno. Waxaan rabaa waqti qurux badan inaan la qaadana ilmaha mar walba. Master Lin waxaasoo idil isaga oo ka ogolaanaya. Labadan intaas kadib xaafadda imaanaya, isagana waa wuxuu leeyahay ilaa had maxaa la seexan laadayna. Kim waxay leedahay boyfriendkayga hataa, sidaas daraaddeed adii seexi, hees ii qaad, markaas kadib waxaa laga yaabaa inaan seexda aniga. Master Lee wuxuu leeyahay eja ani ma u aqaan beheese u kaadiya xoogaa soo xasuusanaa. Isagana danta ugu dambeyn waxay ku khasbaysaa inuu u heeso heestan si fanfan ay u qaada, ayadana way ku qoslaysaa. Subaxda xigta Kim ayada ilmaha ay ugu dirtay iskuulka, laakiin Master Lee waxa uu dareemaya ayada hergab inuu ahaa maadaama xalada qabow ay taagneyd. Wuxuuna ku leeyahay Miss Kim adiga iska naso, aniga ayaa maanta ilmaha u wada iskuulka. Master Lee ilmihiisa aad ay ugu farxayaan midaas, khaasatan Min oo jeclaa mar walba aabihiis inuu wada iskuulka. Familka Reeweeku subaxnimada way quraacanayeen. Devon isagoo quraacanaya uu baxay, ayagana wuxuu weydiinaya sababta. Isagana wuxuu leeyahay quraac aniga ma haysto. Mideeda kale tan la socda gabadha Miss Fan aniga xiriirkeena waa u dhamaaday. Familkan midaas talayaab ayay la noqonaysaa. Dhan kale tan Miss Fan iyo gabadheeda ayaa arkeen, ayadan waxay u sheegaysaa Devon inay kala hareen. Saaxiibadii Miss Fan farxadeeda mid la soo koobi kara ma ahayn. Gabadha Miss Fan intaas kadib ayada waxay la kulmaysaa wiilkii. Isagana wuxuu ku leeyahay naagta habeenkii adiga ku canaanaysa maxay ahaydna? Ayadan waxaa ku leedahay waa ex-kayga hooyadiisa. Wiilkan inta magaciisa la yidhahda Yaan, isaga wuxuu leeyahay ka waranba aniga haddaan garabkaasi arrimahaas, yacni ex-ka hadduu dhibaato kugu hayo aniga waan kaa xalin karaa. Gabadha Miss Fan waxay leedahay wax dhibaato isaga ku qabo malaha aniga. Maalinta xigta Miss Ayada waxay imaanaysaa guriga Reeweyka, waxayna ogaanaysaa gabadha Miss Fan iyo Devon inay kala hareen. Ayada midaasta gudaha ay ka taabanaysaa, maxaa yeelay ayada ayaa waxaasoo dhan ka dambeysay. Galabtaastan ayada Miss Fan ay ballansanaayeen, Miss Fan ayay la kulmaysaa. Miss Fan waxay leedahay walaashii macna adaa garab sii mogta alfoodkaas gabadheeda may ka hari lahayn adi haddaa ahaan lahayn, hadiyadda ayayna siinaysaa beddelkeeda. Laakiin Miss Sue ayada way ku qalinaysaa, intaas kadib way iskaga tegaysaa. Dhan kale tan waxaa arkaynaa hooyada Saara, ayadana wanaag wanaag dhan ma u dareemaynin bano. Waxayna leedahay waxay aad soo xaday darteeda waa koodhi muqaayadda aa ku gadda waxaasoo idilna waa inaad iska iibisaa adiga. Wayna soo baxaysaa ayadan muudkeeda si u saxmo muqaayadda dhan ay waxay leedahay aniga waa iibiro ilaalin ayna suuqa gelinaysaa. Dhan kale tan Mr. Lee ayaa arkaynaa, isagana xafiiska ayuu jooga, laakiin wuxuu ka fikiraya saaxiibadiina Kim. Wuu wacaya, wuxuuna weydiinaya ayada daawada inay qaadatay in kale, laakiin Kim ayada waxay u sheegaysaa daawada inay nacabtahay, sidaas daraaddeed waxay leedahay waan seexanayaa, yaa yaqaan markii aan soo kaco soo lagama yaabo inaan fiicnaado aniga. Mr. Lee wuxuu leeyahay tan misma bedelaysa weligeeda. Wuxuuna leeyahay xitaa waxaa laga yaabaa cunto inaysan cunin ayada. Intaas kadibna dhammaan wuxuu kansalaya shirarka isaga maalintaasta u lahaa. Intaas kadibna xaafadda ayuu kusoo laabanaya, waxaana soo dhaweynaysa maanajarada sidoo kale dhanka shaqaalaha. Isagana wuxuu leeyahay maanta xafiiskayga xaafadda ayaan ka shaqaysan rabaa. Isagana gudaha ayuu usoo dhaafaya, xafiiskiisa ayuun tegaya. Wuxuu leeyahay daawadan inta Kim say ugu geeyaan aniga. Intaas kadibna qorshaha ayaa kusoo dhacay, wuxuuna wacaya maanajarada, wuxuuna u diray xafiiskiisa magaalada ku yaal, wuxuuna leeyahay fal igaga soo qaad. Intaas kadibna wuxuu wacaya naagta shaqaalaha ahayd, wuxuu ku leeyahay guriga ayaa maanta maxaa moodaa waxyaashina kusii yaraanayaan, mid samee adiga suuqa gudaha aad, sidoo kaletana waxyaal soo gad adiga. Ayadan intaas kadib waa ay baxaysaa. Mr. Lin isagoo iska hubinaya. Intaas kadibna isaga quraacda ayuu soo qaadaya, wuxuuna soo gelaya qolka Kim, ayadan way aamini weynaysaa. Intaas kadibna daawada ayuu usoo bixinaya, daawada ayuuna siinaya. Labadoodan way wada fadhiisanayaan, sidoo kaletana way wada cunteynayeen, laakiin waxay maqlayaan codkii naagta shaqaalaha dibna usoo laabatay. Labadoodana aad ay iskugu naxayaan. Kim waxay leedahay kac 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 kac, waa baryaa u soco, xafiiska gal. Laakiin Mr. Lee isaga xafiiskiisa wuu ka gaari waayna, wuxuuna gelaya qolka Haan. Naagta shaqaalahana waxyaal fara badan ma uu soo gada, hal waxa ay soo gada ayada. Mr. Lee qolkii Haan ay isku arkayaan, wuxuu leeyahay kaal maxaan sameynayaan aniga? Kimna ayada xariifada ayada waxay wacaysaa naagta shaqaalaha ahayd, ayadana waxyaaban loo baahnin ay u didiraysay. Inta Kim naagtaas mashquulinaysa camal, Mr. Lee isaga fursadda ayuu helayaa, cuntada ayuu miiska cuntada saaraya. Isaga intaas kadib waxa uu gelayaa xafiiskiisa, wuxuuna leeyahay iga tag kaale qof hoosoosina ula socod saan may xun tahay. Naagta shaqaalahana way waalin gaaraysaa, waxayna arkaysaa cunto cusub inay miiska saaran tahay. Mr. Lee ayuu imaanaysaa, waxayna kaal cuntada banaanka aad maa geena. Lee wuxuu leeyahay aniga banaan ma u bixin be. Haddana waxay leedahay kaal maanta sida wax u jiraan guriga mu hashay. Intaas kadib Mr.
Lee isaga Kim ay u diraa mise wuxuuna ku leeyahay liima qaban, sidaas daraaddeed ayaa cabsan. Kimna waxay leedahay aniga cabsi cabsi seed ayaan dareemayay, maanta waxay ka dambeeyeen aniga guriga dhexdiisa xiriir kuma samaynayno. Mr. Lee wuxuu leeyahay adiga iisoo caafimaad oo keliya. Markaasna labadan banaanka isku raacayna. Kimna ayada waxyaabaha seed ay u jeclaysa adiga xitaa u jeceshahay, aad ayayna ugu farxaysaa ayada. Dhan kaleetana abtigii Saara labadooda xiriirkooda meel fiican ayay u maraayeen. Maalin qurux badan isla soo qaateen, kadibna isaga guriga ayuu geynaya uuna iskaga tegayay. Laakiin Saara gudaha intaysa gelin kahor waxaa u imaanaya ninkeeda hore. Adina waxaa ku leedahay maanta maxay ka soo doonta haddana? Isagana wuxuu ku leeyahay aniga lacag kaama doonaya, waxaan doonaya wiilkayga meesha ku dambeeyey. Intay gees wiilna ay dhashay aniga waa soo ogaaday, anigana wiilkaasta ayaan u baahan, haddii kaleta meel aan u socdo ma lahan. Abtigana wuxuu isku hilmaamay taleefankii Saara, sidaas daraaddeed dib ayuu usoo laabanaya. Wuxuuna arkaya ekiskii Saara oo si xun u galaya ayada, isla markiina isaga dagaal ayuu bilaabaya, si xun ayuuna u garaacaya ninkaas. Ninkii Saarana isaga waxba ma dhahay abtiga. Intaas kadibna Saara ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay cunugayga ayaan u baahanahay, waa hubo adiga wiil ayaa ii dhashay, sidaas daraaddeed cunugayga sii. Abtiga midaasta uu la yaabaya, isagana muusan filanayn. Ekiska Saarana wuxuu leeyahay hadda waan iska baxaya, laakiin la socona soo laaba doono. Saarana ayada waxay bilaabaysaa keliya inay iska ilmayso, jidkana ay fadhiisato. Abtigana wuxuu leeyahay bal ka waran labadan hadaa wada hadalno wada fadhiisano. Labadan waa israacayaan, kafteeriga meesha ka dhaweyd ayna wada fadhiisanayaan. Saarana waxay ku leedahay way weydiin kartaa wax walba aad jecesha, adigana ay weydiiso. Abtiga wuxuu leeyahay ninka hadda wuxuu ku hadlaya xaqiiqo miyay ahaayeen oo adiga cunug ma hore u dhashay? Saarana waxay leedahay haa, horaan u dhalay cunug, qofka u dhalna qof kale tamahayna isaga ayuu ahaa. Abtigana wuxuu leeyahay muxumo haddaba cunugaas taawe. Saarana waxay leedahay waan ka xumaynaan ku dhaw, laakiin cunugaasta waa uu geeriyooday. Abtiga intuu sii hadlin Saara ayaa hadlaysa, waxayna leedahay aniga wax walba ahay waan kuu sheegay, go'aankan adiga ayaa iskale, waxaad doonaysa waa iga aamini kartaa, taasina waa shakhsiyadda saxda aniga aan leeyahay. Ayadan lama sii fadhinaysa, intaas kadibna waa iska baxaysaa. Abtigan isaga afkay baa juuqda gabaaya. Dhan kaletana saaxiibteena Kim ayada jifa ay isku diyaarinaysa, waxayna leedahay Master Lee, waxayna ku leedahay intaada seexan ka hor waxaan doonaya adiga inaad dhahdo riyada ayaan kugu arkaya caawa, riyadaada keliya waxaan doonaya aniga inay u aragto. Master Lee wuxuu leeyahay aniga riyada xog maan ku leeyahay see kugu arkaadi, yani aniga intaas go'aankeeda ma weliba. Kim waxay leedahay kaal riyadaada inay ugu aragto mir sama boyfriend walba girlfriendtiis markay seexan saasta ay ku dhahaa, saas daraaddeed adigna waa inaa dhahdaa aniga. Master Lee wuxuu leeyahay aan been kuma sheegi karin, riyadeydana kuguma arkaya. Ayadan mobilka ayaa ku jirta, isagana uu yaabaya, wuxuu leeyahay kaal see riyada iskugu arkaane. Intaas kadib muraayada ayuu hortagaa, wuxuu leeyahay aniga adiga riyadeeda ayaan kugu arkaya. No, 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 waxaasta been waaya, aniga waxaasta iguma suurtoobaya. Dhan kaletana saaxiibkan Yuri ayaan arkaynaa, isagana maanta waxa uu doonaya inuu ka qayb qaato film. Isagana maanta tijaabo ayaa laga qaadaya. Miiraan waxay leedahay adoo soo guulaysa dib igu soo laabo, laakiin banaankiisa ugu sugaysa waxyar kadib isagoo murugaysan ayaa soo baxaya, waana iska cadda isaga tijaabada laga qaaday inuu ku guuldareystay. Miiraan dhibaato ma laha ay leedahay, mid kaleta ay ku guulaysan doontaa. Dhan kaletana Misfaan gabadheeda wiilkii guursan lahaa hooyadiisa ay u imaanayso, waxaana leeyahay gabadhaada guurkan diyaar mu tahay in ayada. Misfaan ayada waxay u tegaysaa gabadheeda, waxayna ku leedahay gabadheeda diyaar mu tahay in guurkan. Gabadha Misfaan waxay leedahay diyaar aynuu ahay. Misfaan midaas aad ugu farxaysa ayada. Xalqadan 28aadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska wey channelka subscribe ku saaray mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel ku furan yahay. Waxaan isugu waan goodhow, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.